Allah. Bas hooysa gabadhiisa. Caloosha ay huraysa hooya ahay.
Waxaan soo xasuustay cunugii majeerteenka ahayoo laga qaataa soo xasuustay.
Ahay baariyo. Baariyo hooya ahay. Celin kari waxaan
Aniga.
Bes hooyo, bes hooyo, bes.
Waa kaa qaaday.
Hawa Cabdi Cali maa ku dhalaaday? Allah. Gabadhiisa. Bes hooysa gabadhiisa. Caloosha ay huraysa hooya ahay.
Ani waxaan soo xasuustay cunugii majeerteenka ahayoo laga qaataa soo xasuustay.
Hooya ahay baariyo. Baariyo hooya ahay, isma celin kari gabadhii istaahil caloosha ay hurayso. Hooyaan ahay, isma celin kari. Hooyaan ahay, isma celin kari waxaan
Aniga.
Bes hooyo, bes hooyo, bes. Bes.
Fartuun abaaye, Fartuun, Fartuun, kaftanka Fartuune, Fartuun, Fartuun, kaftanka naga dhaaf please. Fartuun, Fartuun, kaftanka naga dhaaf. Fartuun, kaftanka naga dhaaf please. Gabadhaan.
Ayo, nolosha igu cariiriya aniga.
Miss Oyso abaaye, guys, ee aamusa.
Ani maxaa u qaban karaa abaayo? Noloshiiya dhibaata.
Hooy, hooyaday rabaa, ana hooyaday rabaa.
Hooyaday waa iga maqan tahay keligeeba, maxaa sameeya?
Ana hooyaday rabaa. Ana hooyaday rabaa.
Hooyadii xataa ma joogto, waxaa sameeya ma aqaan gabadhaan yariis.
Ana hooyaday rabaa. Hooyo, hooyo, hooyo. Ana hooyaday rabaa. Hooyo macaanto, hooyo, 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 hooyo maxaa igu garaysaa gabadhaada soomi. Hooyo maxaan saa ooynaa, wadnaha ay xanuunooyo. Hooyo maxaan
Fartuun, adi Fartuun, Fartuun, adi khaylada naga dhaaf. Fartuun, adi waa kaftanay kaa tahay. Fartuun, deg abaayo.
Keligeeda nooshahay.
Miss Oyso, Miss Oyso, gabartaan horta fiiri. Intay kugu dhashay hooyada? Intay kugu dhashay adi? Intay kugu dhashay?
Hooyo Xamar ay igu dhashay.
Xamar may kugu dhaaftay ayada? Intay kugu dhaaftay iyada?
Sacuudiya iga tagtay.
Sacuudiya shabee soo baxda adi markaas?
Abaayo, ana cid carabaa la joogay, cid carabaa la joogay, inay xumeeyaan isku day. Soomaaliya lacagta iga soo bixisa, waa lii soo tarxiil.
Noloshaan Balaag Maamba qabiil ahaan u difaacaya, ka waran? Balaag Maamba qabiil ahaan buu gabadha u difaacaya. Maalintii aniga gabar laygu tilmaamayay inaa dhalay, markaasuu dhahay laamigan ayaa kusoo dhashaa, siduu doonu igula hadlay, waa layga celin waaya. Xataa maanta gabadhaas waxaa qabiil ahaan ku jira, gabadhaana waa u
Balaag asuu abtigee wuxuu igu dhahay makase waxaa jileynay ka taho, igu dhahay Ilaahay maka cabsanayo.
Balaag Maamba luuqu kuusoo galay miya?
Maya, haddaa laifku wuxuu igu dhahay inay been sheegaysaa laga yaabo.
Abaa, noloshaan ka wartahay.
Hee habo.
Habo, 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 horta oohinta wax yar iska yaray, sorry. Hooyada Soomaali Maxamed aana daawanayso oo Istaahil waxaa dhahdiin hal mar habo aamuse dadka sa anaga wax ugu sheegno.
Hala maqlaaba.
Hee habo.
Guys, Istaahil waxaa u qortaan gabadhaada kuu baahan.
Kaale qolka Maariya ama Mrs Oys ama Fartuun Balbalaarka oogu imaawdhe, gabadhaada kuu baahan dhaha. Istaahil gabadhan iyadaa dhashay, way isku egyihiin, si fiican u fiiriya. Gabadhaana waa gabadhii Cabdi Cali waaye oo Istaahil dhabta ay ku haysay. Marka Soomaali Maxamedey, gabadhan aan u kacno oo xaqa hooyadeed ay ku leedahay aan usoo dhicino.
Wallaahi Cabdi Cali yaa dhalay. Haddaay waxay dhahday Cabdi yaa la dhahaa aabahay, anaga maa ka keennay?
Ani Cabdi Cali ma kasaayo, laakiin aabe inuu Cabdi yahaa lii sheegay, ma fahantay? Inuu TikTok joogo ma aqaani.
Allah waryar, aamus, caloosha ayaa horinine, aamus.
Laakiin aabaha Cabdi yaa la liigu dhahay.
Aamus hawo, aamus, oo inta badan neefaha ku xanuunaya habo. Caawo dhana oonaysa, ani markhaatiya kahay, waa ku daawanaya habo. Oohinta badan wax yar yaree.